Wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada mar kale meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aadaa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan filayaa waxaan meesha soo bandhigayo waa idin muuqataa. Waa official Trump coin, waa coinkii ama meme coinkii ninka la yiraahdo Donald Trump. Ma ahan waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigayo, ma ahan sawirka, ma ahan lacagta socoto, ee waxaan rabaa bes inaan xog idin soo gaarsiiyo. Xogtan oo aan ka helay culummada, nin daaci ah oo la yiraahdo Sheekh Khaalid Yaasiin. Sheekh Khaalid Yaasiin haddaad taqaanin, waa nin dacwadda ku jiro ku dhowaad 40 sano, wax badanna aqoon u leh. Warwareyn uu sameeyey iyo rag uu la kulmay oo blockchain developers ah, cryptodana aada u kala yaqaan, investors ah, waxay u qeexeen systemkan qaabka u shaqeeyo coinkan iyo waxa uu yahay. Anigana sidoo kale xitaa baaritaan markaan aan fiirfiiriyey xaggeyga, sheekha wuxuu sheegay fikirkiisa in diinta waxa ay ka qabto ee Trump official coin uu yahay wax kasoo horjeedo shareeca law ama qaanuunka islaamiga ee shareecada. Sababtana wax kale ma ahan, sheekha waxyaalo badan buu ku caddeeyey baaritaanku uu sameeyey. Ugu dambeyntii marka aniga waajibka isoo saaran wuxuu yahay inaan idin soo gaarsiiyo in coinkan diiniyan la sheegay inuu xalaali xaaraan yahay, uusan wax xalaal ahayn. Saas darteedna qof kastaan kula talinaya inuu ka fogaado. Sidoo kale waxaan digniin ka wadaa Melania Trump oo ayadana sidoo kale suuqa soo gashay. Ninkeeda lacagtu dad ka sameeyey kadib, ayadana hadda waxay bilowday inay dhahdo meme coinkan baa wataa, suuqan soo galay, meme coinkeyga ha lagu soo yaaco. Websitekeeda haddaa furtidne waa meme coinka ayada hadda ay samaysatay, balaayiin dollar bay ka sameeyeen. Ninka la yirahdo Trump meme coinkiisa almost $70 u hit gareeyey, laakiin wuu soo dhacay kadib $30 ilaa 40 u imaaday. Hadda waxaa kuu muuqata adana sidoo kale inuu ku laabanayo positionkiisa. Haddii lacag kaaga jirto kale, isku day insha Allahu tacaala pricekiisa meelihii ugu yaraan meeshii aa kasoo gashay inaad kula laabato. Haddaad intaas ka hesho, waxaa macquula inta badan inaad ka faa'iidaysato ood lacagtaadii kasoo ceshato. Waa mahadsan tahay, intaasaa idinla wadaagayay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.